Kulan looga hadlayay dhaqaalaha sharciga iibka cashuurta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa shir guddoonsiiyey kulanka toddobaadlaha ee guddiga dhaqaalaha dalka oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, dhismaha golaha dhaqaalaha, sharci iibsiga, sharciga canshuuro qaadista, canshuurta beriga iyo maareynta maaliyadda. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka warbixiyey halka uu maraya qorshaha deyn bixinta dalka iyo waxyaabaha la doonayay in lagu guuleysto si Soomaaliya deynta looga cafiyo, dibna ay ula falgasho hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna ka warbixiyey dhismaha golaha dhaqaalaha oo maraya heer gabagaba ah, kaas ay dowladu ka taageertay ka shaqeynta kobcinta dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Khayre, ayaa hoosta ka xariiqay dhaqaalaha inuu yahay lafdhabarka dowladnimada Soomaaliya, dhibaatooyinka hortaagana horumarka dalka ay u horseedayso dhaqaale yarida. Sidaas daraadeed, muhiimada koowaad ee xukuumaddu ay tahay in Soomaaliya deynta laga cafiyo si dhibaatooyinka hortaagan loo gabagabeeyo oo dowladdu ay awood ugu yeelato in adeegyada muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed wax ka qabato, sida horumarinta amniga, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo dhismaha wadooyinka. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay dhamaystirka tubta horumarinta dhaqaalaha iyo qorshaha lala tegayo shirka Brussels oo dhowaan uu ka qaybgalayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.